Hay-adda Alraxma ayaa gaadhsiisay 25 booyadood oo biyo ah 13 goobood oo hoos taga degmada Salaxley. Booyadahani biyaha ah ayaa ka mid ah 127kii booyadood ee ay hay-adda Alraxma ku soo hagaajiyeen ururka haweenka Hoodaale ee fadhigiisu yahay dalka Denmark. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ku ahaa guddida taakulaynta iyo gurmadka dadka ay abaartu saamaysay ee degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma iyo Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-addaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen gurmadkani biyodhaamiska ah ee ka yimid ururka haweenka Hoodaale ee Denmark.
Annagoo ah hay-adda Alraxma Charity, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa 25 booyadood oo biyo ah oo ka mid ah 127 booyadood oo biyo ah oo ayna soo gaadhsiiyeen ururka haweenka Hoodaale ee Denmark. Booyadahan biyaha ah ee 25-ka ah oo aanu maanta halkan aanu iyagana ku wareejinayno guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha ee deegaanka Salaxley oonu ugu talagalnay booyadahan inay gaadhaan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haweenkaa reer Hoodaale ee dadkooda walaalahooda u soo gurmaday oo qaybtii koowaad daafurkeedii aynu shalay Saaxil ka daafurnay, maantana 25-ka booyadood aynu gaadhsiinayno deegaankaa Salaxley. Guddigii gurmadka abaaraha ee deegaankaa Salaxleyna ay nala joogaan oo qayb ka yihiin iyaguna magaratay qaybinta deegaanada loo qaybinayo. Booyadahan waxaa la gaadhsiinayaa 13 goobood oo tuulooyin iyo degsiimooyinah oo hoos yimaada degmada Salaxley. Waynu dareemaynaa runtii deegaanada la gaadhsiinaya biyahaasi maalin ama 2 maalmood baa laga yaabaa inay ku filaadaan, baahida jirtaa ka badan, laakiin runtii haddana wixii la hayay un baynu soo gaadhsiinay iyo intii uga go'aysay booyadaha biyaha ee haweenkaas soo bixiyeen. Aad iyo aad baanu guddiga iyagana sidaa ay ilaa xalay noogala shaqaynayeen goobaha ugu daran ee deegaanada aanu geynayno inay iyaguna nala soo xuleen oo ah meelihii aanu islahayn waa meelaha ugu daran ee maanta biyaha ay tahay in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haweenkaana. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dadkiina aad dareenka la tihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan u weydiinaynaa dhibaatadaa haysatay abaarta booyadaha la dhaaminayaa waxba ka tari maayaan, iyagana Ilaahay abaartaa ka soo jabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam. Ilaahay mahadleh, Ilaaha goobta isugu keen kaliya mahadleh. Waxaan salaamayaa odayaasha halkan taga dhammaantood, guddoomiyihii ugu horeeyo. Waxaa jirtaa inaynu muddo dheer soo wadnay biyodhaan soo wadnay, muddadaa dheeraynu biyaha soo wadnay, kolay deegamo fara badan ayaanu gaadhsiinay, laakiinse deeqdii ugu faraha badnayd oo nagaga timid haweenka Hoodaale ee Denmark aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Deeq wada socoto oo 127 booyadood waxaana soo gaarsiiyey haweenka Hoodaale ee Denmark. Waan u ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wal oo la soo baxay biyaha halka uu ka cabay Ilahay ka caafiyo, Ilaahay ka bogsiiyo. Halkan waxaa weeyaan mudantii odayaasha ee haddii la deegaanka iyagaa haddii la idmayo wixii yimaada loo dhiiba, iyagaa qaybinaya. Annaguna waan ku garab taagannahay, waan la soconaa insha Allah billahi kariim. Waxaanu leenahay booyadaha maanta 25-ka naga guddooma, aadna waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalamu raxmatullahi barakaatu.
Faysal Cayuun, Jamaal Maxamed Cabdi iyo Xuseen Cali Maxamedo oo ka mida guddida taakulaynta iyo gurmadka dadka ay abaartu saamaysay ee degmada Salaxley ayaa ka mahadnaqay gurmadkani biyodhaamiska ah ee ka yimid ururka haweenka Hoodaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa masallaha ama koonfurta Hargeysa. Waxaanu halkan u taagannahay inaannu kala wareegno Alraxma Charity 25 booyadood oo ay ugu tala galeen in ay gaadhsiiyaan deegaanada hawdka, gaar ahaan Salaxley iyo deegaanadii ka soo go'ay Salaxley ee Salaxley hore xukumi jirtay, laakiin imanka koonfurta Hargeysa oo magaalada Hargeysa ka baxsan. Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Alraxma Charity oo runtii biyahana soo gaadhsiisay, aad iyo aadna ugu mahadsan, 25 booyadood oo 13 goobood ay ugu tala galeen. Haddaan in yar odayaasha u sharaxo Alraxma Charity, Alraxma Charity waxay ka mid tahay hay-adaha Somaliland ka shaqeeya, runtii kuwa ugu mutakarsan Ee ugu howlkarsan ee ugu waxqabadka badan leh, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim Hirad, oonu in badan soo wada shaqaynay. Ninkaas waxa weeyaan waa ragga taariikhda kule camalka khayriga. Wuxuu ka soo bilaabay inuu dadka kaariyoon wax ugu geeyo, maantana waa hay-adda noogu xoogga roon marka hay-adaha laga hadlayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa labaadaanu dee u mahadnaqaynaa iyagana hablaha Hoodaale Denmark, oo iyaga runta odayaashu kelmadooda odhan doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay hablayowga kale iyo dadka kale ee qurbaa joogana ha lagu daydo hablaha Hoodaale, sida fiican ay dadkooda wax u gaadhsiinayaan. Waxaa kaloo si gaar aan uga mahadnaqayaa, dee dadku way qabyaaladeeno, tuuladoodunbay geeyaane, hablahaasi dee deegaanadii kaley gaadheen, hab qaran bay u fikireen. Aad iyo aad baanu hablaha u salaamaynaa, si gaar aan u salaamayna, waynu soo dhawaynaynaa. Dadka kalena waxaanu leenahay ha lagu daydo, khayrka ha lagaga daydo. Sheekh Cabdalle iyo hay'addan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale waxaan u dhaafi doonaa insha Allahu tacaala odayaasha. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Ilaaha maanta halkan iskugu keenay ayaa mahad leh. Waxaannu mahadda labaadna ugu mahadnaqannaa hay-adda khayrigaa ee Arraxma, booyadaha 25-ka ah ee ina soo gaadhsiisay, iguna tala gashay dadka abaaruhu hayaan. Waxaa kaloonu u mahadnaqannaa hablaha Hoodaale ee Denmark. Iyagana waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo ayaannu leenahay. Dadkiinni baa u damqateen, aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daraanu leenahay. Waxa kale oo aannu sheegaynaa maanta waxa dhacday oonu dadkeenna u sheegaynaa meel kastoy joogaan. Waxaa dhacday abaar laydhaa sima ayaa dhacday, abaar ballaadhan baa dhacday, abaar dad baa dhacday, abaar dunyaa dhacday, abaar xoolaad baa dhacday, waxa xanuun baa jiro ballaadhan. Waxaannu leenahay dadka war ha laysu gurmado, ha laysu tashado. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin ceel galay oon ka soo warramayni waa qalfoof. Waar waannu soo aragnay abaaraha jiraannu aragnay, wakhtiga jiraannu aragnay, dhibaatadaannu soo aragnay. Maanta war ha laysku tashado, guntigana dhiisha ha laga dhigo, ha laga kacaanu leenahay. Waxaa la odhan jiray ninka reerkiisu guura ee wax kala hadhow qoodha iyo xeradaa jabtay baa la odhan jiray. Maanta wakhtiga dhacay waxaannu leenahay cid kasta ha ka hawl gasho, hadday dawladda tahay, hadday dadka dadweynaha tahay, hadday ganacsato tahay, dal iyo dabadba. Waxaannu leenahay maanta ninka wax kala hadhaa waxaannu leenahay waxba ma tihid baanu leenahay.
Annagoo ah guddida gurmadka iyo taakulaynta bulshada abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan degmooyinka Salaxley, Balimataan iyo intii Salaxley ka soo goday, waxaannu maanta kala wareegaynaa 25 booyadood oo biyo ah hay-adda Alraxma Charity, taasoo ugu deeqday 13 goobood oo ay ku dhaqan yihiin dadka iyo bulshada abaartu ay saamaysay ee u baahan gurmadka, taakulaynta iyo garab istaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkii ay ka soo saareenna mid khayr qabta Allah ugu bedelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hablaha ururka Hoodaa leh ee maxay waddanka Denmark jaaliyadda, kuwaasoo iyagu maanta isxilqaamay oo iyagu maanta maxay dadkooda tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay la garab istaagay gurmadkaasi. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye.
Marka halkan horta marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa guddida hablaha Hoodaale Denmark oo maxay haytay dadkoodii abaaraysnaa u soo gurmaday, oo maxay haytay deeqdan ay ka timid, iyo hay-adda Alraxma Foundation oo fulinaysa siday dadka u soo gaadhsiin lahaayeen. Labadiinaba aad iyo aad ba mahadsantii maan leeyahay. Run ahaantii abaartu saa la sheegay waa abaar baxsan, waa abaar maxay haytay waddankao dhan maxay haytay saamaysay. Ilaahay ha naga soo jebiyo. Dadkeennana waxaan halkan fariin uga dirayaan uga faa'iidaysanayaa in aan maxay haytoy ay dadkeena qof walba wuxuu la soo gaari karaayo deegaamada uu la soo gaadho.
Ugu dambaynna dadka ay abaartu saamaysay ee biyo dhaamiskani la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay una duceeyey ururka haweenka Hoodaale ee Denmark.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdi Ibraahim Ismaaciil, guddoomiyihii Galoole. Tuuladan aan joogno booyadii 25-ka ahaa ee saaka la qaybinayey, labadii aan ka soo helay waa anigaa shubanaya. Alxamdulilah, cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo soo bixisay, Ilaahay khayrka halkiisa ha u geliyo. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaa aad iyo lixaad. Waa kuwa cabaya maanta xoolihii dadku, waa kuwaasoo way tuman yihiin haraad. Waxa kaga sii daran dadka haraadka, gaajada dadka ta xoolaha. Adhigana waa kuwayga intaasaa kasii joogta u dhammaaday. Markii hore wuxuu ahaa 100 iyo saayi.
Tira iyo weliba saayid buu ahaa, tira iyo saayid intaasaa ka sii joogta. Dadkii xoolaha lagu tirinayay, maamulada waa kuwii xoolaha lagu tirinayay. Imanka intan waxa weeye waa anigan imanka la adhigi xaguu baaqiga oo kacayntii yaraadan ka sii maqnaaba, 10kii habeena ka maqnaa. Waa anigan la adhigi inaan ka yaraa waday, waa kan yarkii waday, waa anigan la adhigi awow mee, waa kan la intanaa ka soo hadhay awow. Waxa weeye imanka waa dhowr iyo toban neef, waa dhowr iyo tobankaa neef baa ka hadhay, intii kale abaartaa leeftay. Waxaan leenahay dee cid kasta oo dhawaaqa iyaga maqlaysa oo waxna soo gaarsiin, ciddii maanta waxna soo gaarsiin baa wax noo ah. Wax cid kasta ha ahaatee, cid kasta baaqaa waan u diraynaa, waa gaarsiinaynaa. Cid kasta oo wax haysata waxaanu gaarsiinaynaa, shicib, dowlad, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirada.
Waxaanu idin leenahay deegaankana maanta timaadeen waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ballaadhan oo dad iyo duunyo aad ay u macaluulsan yihiin, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo kii xoolaha labadaba iskugu darsameen. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay biyahan aad maanta noo keenteen waad ku mahadsantihiin.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu intanaa noo keenteen noo calfo, in ka badanna inoogu soo kiin dhiibo. Biyihiina siise noona keentay waa madaxoodii, noona soo kordhiya. Waxaananu idin leenahay wixii baad dad iyo baad xoolaadba la odhan jiray noogu soo dara.
Deeqda aa noo keenteen waa ku mahadsan tihiin, waananu idinka guddoominay, Ilaahay mahadii. Wixii kale ee noo heshaana dad iyo xoolaba waannu jilicsannay aad iyo aad. Biyo iyo baadba inaa noo soo kordhisaan ayaannu rajaynaynaa insha Allah.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Salaxley.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.